Mas-uuliyiinta shirkadda gaadiidka waaweyn ee Towfiiq oo ka mid yahay guddoomiyaha shirkadaasi Ayaanle Yuusuf Meheriye ayaa si adag iskaga difaacay eedeymo u soo jeediyeen ururka ganacsatada Somaliland ee Sofa ee xaruntooda tahay magaalada Berbera.
Lacagta maanta la isku haysta ee la leeyahay way soo kordhiyeen, beenaale markhaatigiisuu fogeeyaaye. 2018 bishii laba bishii lixaa sideedaad 22-keedii ayaa Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku ay ku soo saartay wareegto uu xilligaa wasiirkaha Cabdilaahi Abakor, taasoo lagu sharciyeeyey in aanu gaadhi dekada gelin aanay Tawfiiq diiwaangelin oo aanay backgroundkiisa jeegarayn. Lacagtaa 20,000 shilinihi waxaa la qaadayay inuu ku galo isaga oo ka diiwaan gashan. Warqadaasi waxay ku socotaa halkaa taallaa, waxay ku socotaa ururka gaadiidleyda Tawfiiq, guddoomiyaha gobolkay ku socotay, taliyaha qaybta gobolka Saaxiil bay ku socotay, ogna DP walba lahayd. Maalintaa laga bilaabo ilaa maalinkaa maanta ah, iskaashatada gaadiidka ee Tawfiiq 20,000 shilin bay qaadaysay, oo ay 20,000 shilin iyo 10,000 shilin baa la qaadaa. 4,000 askarta bacadka joogta ayaa qaata iyo shaqaalaha ka shaqeeya iskaashatada gaadiidka ee Tawfiiq ayaa looga dhigaa masaariif iyo waxay ku shaqeeyaan, waana lacag iyaga loogu adeego. Waxa nusqaan ah iyo lama araga oo yacni markuu qofkii xishoon lahaa ee ay ahayd inuu gabado oo uu aamuso, dadka soo aanu soo hor istaagin, markuu eed la soo hor istaago dadkay ahayd inay jeelasha ku jiraan, gadbadda anigaa leh, gaadhiga anigaa leh, bakhaarka anigaa leh, dalka anigaa leh iyo dekadda anigaa leh bay maanta maraysaa.
Nin ganacsatada ka mid ah yimi, wuxuu yidhi, "War lacagtan," waa maalin hore, wuxuu yidhi, "War lacagtan aa kordhiseen, dagaal baanu ku jirnaayo, waxaanu ku maqannahay Tawfiiqe, ii sheeg Maxamedow." Waxaan ku yidhi, waxaa laga hadlaya ee la doonayo ay dadkaasu ay u dagaalamayaan waa 10,000 ee shilin ee gaadhigaas siidii uu bixinayey iyo 20,000 ee shilin ee gaadhigaas siida uu bixinayey.
Waxa ka dhaca mooye aanay waxba u kordhin. Waxa weeyaan kii uu tajaarku lahaa iyo kii uu soo kaxaystayna waxay marayaan inay maalintii 10 jeer oo aanay fiigii iskaashatadana bixin, gaadiidkii xaqa u lahaa ee taagnaaya halkaa muraayaddu ka saarnayd bustahana ay halkaa ku hoos baktiyaan, darawaliintii watay oo cuntadii ay cunayeen iska daa wax kale taransadaane loo qabsado. Waxa weeyaan dowladda iyadoo waxaanu iyo calankayaga aan u hoos taaganay in hoos loo eego gaadiidka 1800 oo gaadhi oo masaakiini leedahay baa waxaa loo baktiinayaa. Waxaa 50 gaadhi gaadhinoo dhayli cadceeddii soo baxdaba la doonayo inay iyagu shaqeeyaan, kuwii masaakiintuna ay ku dulmanaadaan.
Waraaqdaas waa tii u dambeysay ee digreetada ahayd ee ka soo baxday Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee uu wasiirkeeduna uu ka yahay Ataash, agaasimaha guud Axmed Abukar ka yahay. Waxaa isweydiin leh mansabkii iyo taytarkii dhammaayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi magacaabay ee wasaaradda gaadiidka ahayd waxaa ka xoog batay nin yaroo ganacsado u shaqeeya oo aan ahayn ganacsadihii dhabta ahaa ee shirkadda dambaabayay ama mas-uuliyaddeedii hantigeedaba lahaa. Halkaa marka marayso dhibaatooyin kale jira. Halkaasi waa 16 digreeto ilaa tii waktigii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo haystay ee Xasan Xaaji Cali ka ahaa wasiirka madaxtooyada, Maxamed Kaahin Axmed Qaari ku leeyay markiinuu joogay iminka wasaaradda arrimaha guduhu alaankaa joogo. Intaasiba waa gacansiin iyo la shaqayn ah kuyuga iskaashatada gaaliga Tawfiiq inay isku mid ka ahaadaan wixii halkaa dekadda laga gelayo. Markay halkaa marayso, tijaartu maraakiib dhan bay ku daawataa hangaradooda, gaadiidkooda iyo kuwa eheladoodana way ku qaadataa. Wixii halkaa marsada yimaada inay diidaan waxa lagu shaqaynaya serviska ama ay gaadiidka kala soocaan ayay maraysaa.
Wayaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.